Maanta taariikhdu tahay 27-kii Nofembar 2024, halkan waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah oo runtii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee 11aad uu gutay waajibaad qaran oo runtii ka saarnaa sidii, ma garanaysaa, awoodda shacabka loogu celin lahaa. Arrintaasoo ay ka soo burqatay maskaxdiisa iyo fikirkiisaba ay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda in mar kasta shacabka Soomaaliyeed codkooda dib loogu celiyo, xukuumadda dan qaranna ay tiirarkeeda koobaad ahayd sidii doorasho xor iyo xalaali dalka ay uga dhici lahayd. Dhammaan taasna waxaa looga sii mahad celinaynaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta cod aqlabiyada ku ansixiyey. Runtii muddo 50 sannaa in shacbiga Soomaaliyeed ay u dareeraan cod oo la rabo inay ka qabsooto dalka gudihiisa, in awoodda loo celiyo shacabka. Marka runtii waxaan aad iyo aad maanta ay tahay maalin taarikh ugu suntan xeerkii lasoo ansixiyey bishii dheeraadka ahayd ee baarlamanku shaqaynayey ee lagu soo ansixiyey saddexdii xeer ahaa: tii xeerka aasaaska guddiga doorashooyinka, xeerka guddiga aasaaska asxaabta iyo xeerka dhisidda guddiga doorashooyinka. Maantana ugu dambaysay aanu ansixinay, ay xukuumaddu xalay soo ansixisay guddiga doorashooyinka, kadibna maanta golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalna ay ku ansixiyeen. Runtii waa arrin taariikhiya, farxad mudan, bogaadin mudan. Saaxiibadeena naga aragti duwan ee maaragtay waxa ay ahaydun inay fikirkooda ka dhiibtaan. Majority-ga waa looga badnaa golaha, shan qof ilaa toddoba qof bay haayeen. Waxay runtii ahayd inay fikirkooda dhiibtaan. Waan aadna waaga xunnahay magarasa arrinta gacanka hadalka ay sameeyeen. Waxaanu ku faraxsannahay sida baarlamaanka aqlabiyadda le u ansixiyeen. Waxaana leenahay hambal iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan in gacantiina ay kusoo wareegtay awooddii soo xulashada xildhibaanada Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.